Salaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaanna, Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo, kuwa jannada ku kulmana Allaha naga dhigo. Inta ijecel ee rag iyo dumar leh ee daafaha dunida joogana, Rabbiga weyne adinkana ha idin jeclaado, muraadyada aad leedihiinna Allaha idiin sahlo. Waan jecelahay dadka ijecel, dadka social mediaha inta aan ku jiro, inta iwaanisa, inta wax ii sheegta. Bilow aadan baan ahay, waan qaldamayaa. Inta isoo waanisa ee walaal ah, inta i taageerta ee i jecel, dhammaantiin daafaha caalamka saad u joogtiinna waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Inta i necebna waxba igama qaadi karta, anna waxba idinkama qaadi karo, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa waa danta dalka iyo dadka. Ruux walbow u arag inaan adiga ama qabiil ama qoys aan laga hadlina, laga hadlo danta dalka. Danta dalka maxaa u xal ah unbaan anugu ka hadlaa. Qof aan jeclahay ma jirto, qof si gaar ah iigu weyn ma jirto. Siyaasiyiinta qayb waa ka fikir duwanahay, markaan arko waxaan inay beel ku socdaan waa ka hadlaa. Mid aan u naxo waqtigaas aniga xigsiina igala dhexaysana ma jirto. Midkaan taageero waxaan ku taageeray unbuu qabaa, because anigu wadanka unbaan jecelahay. Midkii aan dhaliilana waxaan ku dhaliilay unbuu qabaa, wadanka unbuu bool kusii wadaa. Inta loofka isiisa, inta ubaxa iisoo tuurta, dhammaantiin dhammaanteen oo isku duuban kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Fanaaniintaas Sobolada Waa Beri waan salaamayaa, ayagana meeshay joogaan nabad iyo warsan Allaha ku yeelo, muraadkoodana Allaha u sahlo. Wadan qalalaasa iyo dhib miiran bay ku haysa ku qaadaan oo maalin walba xagga iyo xagga loo sii jiidaa. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa wixii calooshooda ku jira ay tabanayaan inuu Ilaahay, waxay jecel yihiin inuu Ilaahay siiyo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenna isku soo noqod wanaagsan, soona dhowaada, barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Caawa dhowr meelood baan ka hadlayaa. Horta waxaan halkaan codsi uga soo jeedinayaa Somaliland. Waqti doorasho ah oo xasaasi ahna waa ku jirtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo xasilooni inuu wax walba Ilaahay ugu dhammeeyo. Caawana codsi baan u wataa Muuse Biixi. Dadkiina halkan ku jirow, iga gaarsiiya fariintaas, waa qaanbay idinku tahay, gebigiin u geeya. Adeerkay Muuse Biixi waxaan ka codsanayaa wiilkii koolada dhuuqi jira, Mandela, ee dariiqyada taagnaa ee wux u haysta aan la arag, xabsiguu ku jiraa baa la yiri, sida wararku igu soo gaarayaan. Shacabka Somaliland, xildhibaanada, madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, wasiirada, intaba waxaan ka codsanayaa, weligay codsi idinma soo dirsan caawa ka horteed. Shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa wiilkaa miskiinka ah hadduu xabsiga ku jira inaad xabsiga kasoo daysaan. In lays ciilo waxaa ka qurux badan in qofka wax loo sheego hadduu qaldamo. Xataa ibni Aadam baa nahay, gebigeen waa wada qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Wiilkaas yarkaaha la soo daaya, Mandela. Intaas waa intii Somaliland, adinkana bashbash iyo barwaaqo. Intaabaan uga gudbayaa. Galabta waxaa yimid, maanta waxaa yimid Lafta Gareen. Halkaan baan ka salaamayaa reer Koonfur Galbeed dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeed ee caqliga iyo fikirka iyo maskaxda leh dhammaantiin oo isku duubanna waan idin wada salaamayaa. Fariintaas aan reer Somaliland u dirayna iga gaarsiiya. Qof kastoo reer Koonfur Galbeedow, adinkuna soo xaadira. Lafta Gareen waa khudbadeeyey. Khudbadiisiina run ahaantii anigu dadka aada ula dhacsanaa baan ahay reer Koonfur Galbeed inay danahooda ay gartaan. Waana soo dhaweynayaa in aad gobolkaagii intaad diyaarad qaadatay aad gobolkaagii aad ka degatay. Qof walbaana sameeya, Axmed Madoobaa sameeya, waxba yaa lagu cagajuglayn. Axmed Madoobaa sameeya, ninka la yidhaha Siciidani baa sameeya. Dadku waxay qabaan qayrkaa inaad la qabtidna waa muhiim, waana kuugu bogaadinayaa. Indhaha hoos kuu hogana kor inta isku qaadid, luquntaada tiiri oo toosi. Shacabka Koonfur Galbeed waa inaan loo soo dhowaan sida shacabyada kale ay priority-ga u leeyihiin, waa inay u yeeshaan. Waxaa soo haray kuwa leh Etoobiyaan la raacay iyo Etoobiyaan la waxaysmay iyo sheeko ciyaala suuqnimaa la wadaa. Etoobiya waa dariskayaga, mar labaad baan ku celinayaa, Etoobiya waa dariskayaga. Dal baa iiga maqan, dad baa iiga maqan. Etoobiya It's not easy, ma ahan meelaan oga tegi karno, because dadka yagii baa jira. Waana taageersanahay oo run ahaantii waxaan u taageersanahana waxay tahay markii wadanka la rabay in calooshiis u shaqaysta la keeno, asiga kasoo horjeeda, anigu waa taageeraya. Anugu sidaydana dadka warka ka labalabeeyo iyo dadka warka xagga iyo xagga u mara midna ma ihi. Xaqiiqda meeshay tahay baan ka abbaaraa. Reer Koonfur Galbeed sida maamul goboleedyada ay u noolyihiin, ka Puntland uu noolyahay inay u noolaadaan, kan Jubbaland uu u noolyahay, Kismaayo dadka jooga say u nool yihiin waa in ay u noolaadaan. Nina gurigiisa in looga warrama ma ahan, waana xaq. Waan ku taageerayaa shacabka Koonfur Galbeed inay indhahooda furaan, inay dowladooda la shaqeeyaan, inay xildhibaanadooda inta wanaagsan la shaqeeyaan. Waan ku bogaadinayaa, waana soo dhaweynayaa. Isla xisaabtankuna hadhow buu noo imanayaa markii dadku naq uu da-aa la xisaabtama inta, laakiin hawl la damacsan yahay oo majaamuro la wado, dadku xagga iyo xagga midna ma eegi karaan. Waxaan usoo noqonayaa Abshiruu Biyomaalow. Abshiruu shalay waa ninkii ilmihiina xaqiisa duudsiiyey, waana ninka maantana Macawisley raba gurigiina inuu ku tallaalo. Biyomaal iigu geeya, Biyomaal, war Biyomaal iigu yeera, Biyomaal iigu yeera, dal iyo dabad say u joogaan. Ninkii shalay ciyaalkiina kuliyadda Jaalasiyaad markii lagu baabi'inaya kaashka caddaystay weeye, asagii afarta xildhibaan ee la joogta. Maantana wuxuu idiin soo wadaa Macawisley iyo sheekadii shalay aad ka dagaalanteen gurigiina dhexdiisa iyo beerihiina in la idinkugu gumaystuu saakana idiin soo wadaa. Abshiruu dabaq baa u qabyo ah, dhismo ugu socdaa oo Cabdicasiis ku yaala. Dabaqaas dhismaya buuna rabaa inuu adinka dhiiggiina uu ka dhiso. Hadduu idinka naxayo, ilmihiini dhiigoodiibuu meel ku sheegi lahaa. Iska ilaaliya dhagarta ay idin maleegayaan kuwa xuxunka oo dirkusheega ahoo dhooban oo aan hadli karin oo laba keliyood ay ku hadlaan aan layn. Haddana Isaaq baaba lasoo qabqabto, waa naagii dhadhawaaqi jira iyo mar dhow xarig baa dhab lagu siinaya, waana ogaan doontaa. Abshiruwow, siyaasadan guracan ee qalloocan ee ciddaanu shalay wiilashoodii aad ku dhammaysay oo ilaa maalintuu Xasan Shiikh joogay wiilashooda lagu dilaya, caqliga sharcan cidna kaama yeelayso. Intaan anigu halkaa fadhiyana ciddayda waxaan u ifinayaa geed gaaban iyo geed dheer, waxaan ula korayaa inaysan kugu kasoomin. Xasan Sheekh ma dhihi jirta ha ku kasoomin, inaan lagugu kasoomin, inaan lagugu qaldaminin. Macawislayda saaka aad wadid, 100 wiil oo wada saraakiil ah oo layli saraakiil ah oo lasoo wada tababaray oo midka ugu yari dugsi sare u kasoo baxaa kuliyadda Jaalasiyaad lagu dilay. Etoobiyaana ma dilin ee waxaa dilay nimanka filada fadhiyaa dilay ee caawa aad wadid. Saakana caqli wa sharcan cid kaa yeelaysa lama arko inaad saaka aad tiraa Macawisley baan wadaa. Caqli kaa lagaa qaadanaya ma jirto. Koonfur Galbeed shacabkoodu waxay qabaan bay la qabayaan ayaguna. Saakana aan diyaar aan wadanahay. Aaway kuwii xildhibaanada dirta ahaa eebba ay basiire aan gan shuutayuu soo qabtay? War niman reer waqooyiga ma la soo qabtay? Maxkamadda ma la keenay mise anaa mooday? Xiisada maalinba dhakaa loo jeedinaya. Shalay waxaa nala ku mashquulinaya Etoobiya iyo Masar aan ku mashquulsanayn. Daraad waxaa nala kasoo, maalintii hore waxaa nala ka soo jeedinaya Xasan siraha uu maleego. Kuliyadda Jaalesiyaadaa la baabi'iyey, waana lala ordo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Hubbaa Cabud Waaq la keenay, waana lala ordoo, dhaka kalaa naloo jeediyey. Qabuurihii baa la fagay, waana lala ordoo, dhaka kalaa naloo jeediye. Waxaa naloo jeediyey baalkii Masaari baa naloo jeediyey iyo Etoobiya. Maalin walbana saasaan u kala wareegaynaa. Caawana maxaa la keenay? Maalin dhaweedna waxaa la waday gabdho yaryar oo lasoo aruuriyey baale. Gabdhaha yaryarna waa Raxaweyn oo Shabaabkuba ayagu ka yimaadaa. Nagas caawana maxaa ah? Warmiiska caawana maxaa saarnaa? Ree waqooyi ma saarnaayeen niman la Isaaq baan ay maxkamadda shuuta maku hayo mase anaa mooday? Xalka meesha yaallaa waa kaasaa. Maalinba jarantara step by step uga soo degaysaa baashaan. Habrihii dhadhawaaqayayow, Allaylehe iyo ayaadkeeda, Allayle iyo ayaadkeeda, nimanka aad wax la wadaagaysaan hadday idin xirxiri waayaan, kuwaan anigu aqaanay ma ahan. Haddaan la idin xirxirin, aawa Gobsan iyo Caashakaa iyo dhawaaqiina sooma badin? Dhoo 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 iyo abartii daaba suusuumay ahayd, sow dhawaaqiina ma badanin? Allay leeyahay, haddaan kalkata laydinka tuurinaa ku iri beenaley beenaley dhashay anigaa noqonaya.
Waxaa loo marmarsiyoonayo maxkamadaha dadka loo geynayana waa si adika laydinku xalaashado. Suuta wax kale meesha qabiilkaa tihiin iyo qola maatiin iyo asagoo qoladuu ku fadhiyaa. Ma isweydiiseen? Saddex nin oo ilma, afar nin oo ilma adeera baa maxkamadihii dadka xukumaya. Mid waa milatarigii, mid waa madaxweynihii, kuwana gobolkii bay joogaan. Cid caawa la joogtana lama arka. Dir iyo Daarood iyo Racwe waa la huleelay, waa la dareera. Hay, caawa marka maxaa la soo dhajiyey? Candhadiinaa la rabaa musbaar in lagu kaawiyo, dhab diyasho dhab. Waryaada yaatiin? Isaaq baynu nahay, halkaabaanu ka imi, Jarmali baan ka imi, anugu cid ma garanaynina, waan iska aada. Ma la idiin keena mise anaa mooday? Alla ile nimankaan aqaanaba maba ahan badaysan xabsi idinku xiraarinin. Ha, wax kale oo dadka lagu sii jeediyaa la rabaa, masaaridii iyo looga sii jeediyo. Ha, maxaa la sii jeediyaa? Halkaasaana la aadinaya. Xasan cid uu dan ka leeyahay, dal baaba'aya iyo dad baaba'ayana danka male. Kuwii u dhadhawaaqayow, dan iyo xaaje uu ka leeyahay Xasan lama arko. Xasan ilmihiisa iyo naagaha uu qudbasirada ku qabo iyo naagaha uu qabo, waxa intaa waxay u dhaafsan shaqo kumale, shaqo kumaliyuu dhahaa. Wallaahi inaana been ka sheegaynin. Odaga xumoo sharmuudka ah intaa wixii ka sarreeyu yidhahdaa shaqa kumali, xoolihii qaranku ku tuntaa asagoo 70 jir. Toobada seeg awoogay waa kii ayeydii qabay. Maxaa soo haray? War Galmudug, Galmuran, Galmuran, Galmuran dagaal baa ka socda. Wiilal baa isku baaba'aya Galmuran, wiilal baa isku baaba'aya oo isku hoobanaya. Dhalinyarada waddanka waa la dhammaynayaa. Hadhowna odayaal koofiya baclaa meel isugu imaanaya. Waxaa la leeyahay waa la heshiinayaa. Marakan dee waa la heshiinayaa markii 40 wiil ama boqolaal wiil la baabi'iyo, aakhiro loo diro. War ha baabi'inina, war ha dhimaninoo naarta xaabaha u noqonina. War berri markaad dhimataan gurigiinaa la idinka tabayaa. War hooyadiin iyo gurigiinaa la idinka tabayaa. War ha dhimanina. War Galmuran wax yaalla lama arka, abaarteedaa kacaysa. War waa meesha uu roobe ka da'i, roobe kama do'o Galmuran, roobe kama do'o, roob kama do'o. Qabiilada degan oo dhan kulligood caloosha isaga wada bukaan, dowladnimo ma haystaan. Wixii la helana waxaa cuna nimanaan ogoo reer abtigay ah, waxooda iska jallaabta. Waa magacuyaara, ha baabi'inina. War dhallinyaroy, ha baabi'inina. War labadiina dhinacba ha baabi'inina. War Ilaahay, wiilasha, wiilasha yaan la isku baabi'in hubabka loo dhiibayo. War dhallinyaroy, ha baabi'inina. Dhulku waa bannaaya, qof walba 2 mitir oo qabri ah buu ku leeyahay. Dhulku ardullaahi waa sacan, Ilaahay baa arlada iska leh. War dhulkaana ku baabi'inina. War hadduu oday dhaqameed jiro, oday dhaqameed waa najis najis dhalaye. Wiilashaan kala celiya oo ummadaan ha isku baabi'inina. Wadankii colaadaa lagu afrogay. Dadkii qaybna waxaa loo jaynayaa Etoobiya loo jaynaya, qaybna colaad baa lagu afrogay. War maxaa soo haray? Kenya Mandheere agteeda shishadeeda kuwaa isku dilaya, Gare iyo Dagoodi baa isku dilaya. War ha isdilinina. War dowlad idinkala celisa ma lihidin. War siyaasi idinkala celiye ma lihidin. War dad idin waxeeya ma lihidin. War ummadda Ilaahay, war ha isdilinina. War dhalinyarada waddanka yaan laga dhammaynin. War ha isdhammaynina. Dhulkan waa bannaan yahay, qof walbana intii ku filan buu degan yahay. Qabri 2 mitiruu qof walba hadduu ka helo uu nasiib leeyahay. Ha isdilinina oo ha u naafoobinina. Reer Galmudugow, adinkana kala jooga. Dowlad idinkala celisa ma lihidin, siyaasi idinkala celiya ma lihidin, culumo idinkala celisa ma joogto, nin nabadooro idinkala celiya male. 100 wiil markay labada geesba ay ka dhammaataa lasoo fariisanaya. Maxay ku dhammaadeen wiilashii dhinta marka? Cid noo sheegi karta male. Caawa dowladnimadu marka wiilashaas isdilayo, halkaa isku dilaya, Galmuran isku dilaya, caawa dadkii lahaa Amxaaraa loo socdaa, Etoobiyaan baa loo socdaa, Etoobiyaan kuwaas isdilaya, ma Etoobiyaan baa kuwaanu? Ma Etoobiyaan baa Galmuran isku dilaya? Ma Etoobiyaan baa talow? Amxaara qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale weeye. Waa ama Daarood ama Dir ama Raxweyn ay la siman tahay. Amxaara waa qabiil Itoobiyaanka ka mida weeye. Kuwa isdilaya ma Etoobiyaan baa? Maalin walba Etoobiyaan baad dhagaha nooga qaadeen. Kuwaan isdilaya ma Etoobiyaan ba? War 30 iyo 30, 40 sano muddo ku dhow haddaan subaxa saakaya isku dilayno, haddaan isku dilayno meeshaan anaale iyo meeshaan anaale, dhulkiina ummadda Ilaahay uu ka badan yaho, dhulkii uu ballaaran yahay. War Soomaaliya, ma dhulkaanala ku falay? Mana yaana habaaray? Wixiina habaara maba noole eh. Wiilkii asagoo ciil qabuu aakhiro aadaya, odagiina dagaalkaasuu rabaa. Wuxuu isleeyahay xoogaa dhaqaale a ka heshido, shirkaas loogu yeeraya iyo hilibkaas loogu yeerahayuu rabaa. War maanagaa waalan?
Mase waxaa waalan dalka iyo dadkaa waalan? Aawa dowladnimada? Aawa kuwii filla ku kaadii fadhiyoona dowladda hala taageer? Dowladda maa kala celida dadkan? Dadkan maa kala celida dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyaradu ma Etoobiyaan ba? Ma Etoobiyaan wiilasha dhalinyarada ah? Caqligiina foosha xun la wasa eeyo eeyo dhaleen mooryaan gaan gaan dhalay aweeye kuwa filla ku kaadi fadhiya. Waraa isdilinina, dowlad maliidina, isdilinina. Maalin Ilaahay keena waxaa lagu leeyahay Etoobiya cadowaan ahayn ma lihin. Etoobiya gudaha iyagii baana isku baabi'inoo isku cunayna. Koonfur Galbeed iyo kaarsa weyda kooya weyse mid filla ku kaadi fadhiyo, shaati dowladeed inta kuu soo gastay isaga kaa dhigaya balaayada gaaska cabtaa kuu imanaya. Markaasuu ku leeyahay adigoo Itoobiyaanka baa taageersan tahay. Guriguu degayaana waa guri bililiqo. Heesuu kugu kor alifaya, guriguu degaya waa guri bililiqo. Haye, yaa dhacay dalka? Yaa dhacaya? As ayagii dalka dhacaya. Adigu ayagii waxay saa kaa dhigaya muwaadiniin wadani ah inay yihiin, dadkii kalena inay yihiin tuugo inay yihiin. Waxaan maqli jira Carabu inta ku nabtay nebigana kaaga hormartaa. Kulligood u fiirsa, guryo bililiqaay wada degayin, xaaraantay cunaan. Markaasaa adigoon xaaraanna ka cuninin, shilina aan cunina, inta meel laguu soo fariista waxaa lagu leeyahay dalkiibay diideen, Etoobiyaankii bay raaceen Koonfur Galbeed, Etoobiyaan wey ama xaaro weeye. Haye, gurigu ku jira waa bililiqo, baabuurka wato waa bililiqo, xooluhu cunayo waa xoolo xaaraana. Yaa kuu idmay adiga? Yaa kuu idmay? Wiilka Itoobiyaanka guryihiisu waa dhalo, laamigiisuna waa dhalo. Adna maxaad degantaa? Ehlu qubuurkii baad faganaysa. Haye, nin walaalka abaad waxaad ku cayrsanaysaa ordoo nabadgeli markuu ku yidhi aad leedahay waxaan kuu keensanayaa masaari ku dishaan kuu keensanaya. Aawa Soomaalinimadu marka? Aawa Soomaalinimadu marka? Adiguna Soomaaliya ta, aniguna Soomaali miyi miya marka? War waxaan hala dhaafa haddii lagu yiri, war qabuuraha canshuurta laga doonay ee Barsaq canshuurta Xasan uu meydka ku soo qaawiyey, meydadku inta u tagay ku soo qaawiyey, ma Etoobiyaan baa meydka soo qaawiyey? Wacalaykum assalaam waraxma. War ma Etoobiyaan baa meydkii soo qaawiyey? War hubka aad aragteena Cabud Waaq lagu qabtay waa intaasoo malyan u ahaa oo lacag ahaa, Etoobiya laga soo qaaday. War Etoobiya sow lacag looma geen guryaheeda ay ku dhisanayso? Adna hubkii wiilashaydu ay isku dhammaynayaan oo yaalla iisha gal muran jeelay sooma ah oo la isku dilayo, wiilashayda isku dilayaan, ayagana lacag looma geyninin. Haye, war ninkee caqli badan marka adinkaan idiin dhiibay? Istilna markay hadlayaan waxay ku leeyihiin annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay, annaga iyo Etoobiya bari baanu isdilnay. Haddaan beri isdilnay, xaanubka uga soo gadateen? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho, eedaydu dhashay, maxaa hubka uga soo gadateen la isku dilayo gobollada dhexe oo dhan hadda ay isku baabi'inayaan? Yaa keenay? Yaa soo gaday? Haye, war caawa qabuurihii yaa inta Barsaq inta tagay dharka dho ka soo siiyo canshuur ka doontay? Barsaq yaa canshuur ka doontay? Ma Itoobiyaanka canshuur Barsaq ka doonay? Ma Abiy Axmed baa Barsaq canshuur ka doonay? War yaa waa maxay canshuurta ummadda inta lagu qaaliya iyo dadka guryahooda inta la fufuqsado la dhacayo, suuqyada laga rarayo? War ma Abiy Axmed baa dadka raray? Ma Abiy Axmed baa dadkii raray? Ma Etoobiya noo timid? Tuugo tuuga dhashaa wada gaan gaan dhalay ah. 24 sac maxkamadahooduna waxay keenaan wiilal dhalinyaraa. Markaas waxay leedahay waryaa xaggee ka timid? Xaggee ka timid waryaa? Aniga haa, daalkaabaan ka imid, halkaabaan ka imid. Qabyaalad keliyay baaraya. Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Wax walba adinka inaad leedihiin baad ismoodaa. Odayaal maalin dhadhawa dhadhawaaqay arka annagu haddaan nahay beelaha Wiya, beelaha Wiya haddaa taxaa kaa maqan. Gal muranaad ku baaba'san tahay, maa gal muran soo dhistid? Gal muran maa soo dhistid? Ma baashi dhistid? Ii sheeg haddii Ilaahay ku idmayo. Jowhar maa dhistid? Balcad maa dhistid? Maa meelahaaga dhisatid? Maxaa ummad islaameed guryahooda kuu geeyey? Madaxweyne ku-xigeena rasee ku qaadanaysaa? Markaase iyaga dhan siyaasad xumida, fashilka, dhibaatada wax ay la taagayin Ilaahay unba. Markaasa dhan kuga soo neefsanaya waxa weeye Etoobiyaan baa la raacay. Etoobiyaan gurigiisi muraayad weeye. Eraboorkooda wallaahi baan ku dhaartay sacar inuusan saa ugu dhacay dhidhid. Qof kastaa ka dhoofa kaayaga cariishkaana musqulihiiba xataa wax dhaqa inta la waayaa, qurunka xataa keliya madiilka xunka xataa intuu galay baa Ilaahay baan ku dhaartay laga kala cararaya. War xarunta Ibliiska lagu yidhaahdo xildhibaanaa dhex fadhiya, ariga ariga ari carbeedka meesha fadhiya, Ibliiska meesha fadhiya, wallaahi oo bilaahi hal masqulay niman iyo naaga isla wadaaga. Qurunka iyo wasaqda waad yaabaysa. Aawa dhaqaalihii ku bixi jiray shalay ina Farmaajo markuu joogana intaasaa dhaqaale lagu bixinaya? Aaway? Yaa idinla xisaabtama? Yaa ayuhal waswaas ilmada yuusiin, yaa idin weydiiya warka? Yaa idin weydiiya? Anuu habeenkaas soo gala wada ku dhijinaya. Waxaa iga galay wax.
Iga gala male dowladiina, dowlad ku sheega mooryaantiina meesha fadhida waa la dhamaysanaya. Meel kasta uu taga, dalkii baayibaa ka taagan, China u tagaya, gacajaanaysa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, China waxaa la yidhi ayadoo loo diiday, wacalaykum asalaam waraxma, ayadoo loo diiday baa la yidhi, ayadoo UN-ka loo diiday baa Maxamed Siyaad Barre qasab ugu daray. Caawana codka fiitada baawarka kuwa bixiyay ka mid tahay. Maxamed Siyaad Barraana inta u qayliya ku daray. Aaway bal kuwaana markaas inta u tagaan ilay gaajo. China waa ogyihiin Soomaaliya inaysan gaajayno, rich ay tahay, laakiin maamul xumadii maamulka uu ka dhintay. Ii dhiib wax allaaliya wixii loo dhiiba, gurigiisii gadaaluu la maraya. Haye, Itoobiyana wiil Abiy Axmedna gurigiisii muraayad weeye caawa. Waryaa duuflaal ah. Marka annaga iyo Etoobiya annagaa duuflaaliin ah. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annaga iyo Etoobiya colaad fogaanaa naga dhexaysa. Colaadda ayagoo ma sheegaan, aniga xaanu sheeg sheegaya. War Etoobiya oo colaad baa naga dhexaysa, maaragtay idaacadaha xataa wararka markay siinayaan ma sheegaan, ignore bay ku qabtaan. Waxaasoo dhan waa iskala qabweyn. Siyaasadaa lagugu dilaya mana taqaan. Markaasa adigu dhiiqada soo dhex seexanaysaa. Waa horaa isdila, hadii la isdila, adigu ma baruuraad, ma baruuraa shiilays, ma habar meel fadhidaad ku tugtukanays? Soomaalidu gocashadaba laguma aqoona. Waa maxay waxaan filada inta fadhiya xaaraanta oo najaasta oo dugaaga oon dowladnimada haykalkeeda garanaynin? Yaa war maxay ahaayeen waxaan aan dowladnimadaba haykalkeeda aan garanayn? Maxay ahaayeen? Haddii caawa dhan la isku baaba'ayo, dadka waa isku daawanayaan, ma kala celinayaan. Markaasa afar afar ba inta meelka uga soo fadhiistaan. Etoobiya caawa, adiga Etoobiya u dooday, adiga Etoobiya, adiga daalac kuu raacanaya. Gurigaa ku jirta muxuu yahay haddaad taa weydiisidaa tirada gurigaa ku jirta maadaa iskale? Maya, dowladdaa iskale. Dowladdu waayo? Aniga soo miyi? Wiilka Koonfur Galbeed jooga soomaan? Wiilka Puntland jooga soo wax kuma leh? Gabadha joogta Kismaayo soo wax kuleh? Tan caawa Zaylac carafka ugu dambeeya joogta soo wax kuma leh? Markaa tiraa gurigaan adigu aad ku jirtidna, maya, hadda waa guri dowlad. Guriga dowladda macnihiisa ma yaqaano, bililiqu ku jira, bililiqu cunaya. Markaasoo adigii daalac kuu soo raacanaya. Bal ka sheekeeya adika, ka sheekeeya najaasta, najaastu dhasho wada tuugada oo gaanka oo magaalada Muqdisho fadhiyo, tuugada oo aryalaahi baraarka ah. Cid idiin imaanaysa iyo cid eraboradiina kusoo leexanaysana lama arko. Siduu Siciidani Puntland oga dego bay Koonfur Galbeedna eraboorkeeda banaanka u oolaanaysaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Weliba helicopterna waa la siinayaa hadduu doono. Intuu ka baxo kelinka shanaad, intuu tago kelinka shanaad, diyaarad ka raacaya, albaabkana waa soo xiranaya, rakab buu soo siisanaya. Yaa wax ka qaadi kara marka? Waayahay, lafta adika wada dhaaranaye waa arkaya kuwa xumo wada bashaq bashaqlo waxay ku hadlayaan iyo wax kale aan kala garan waayey. Awiyaa iris Samaala miya dheen? Samaale muxuu sheegaa? Irir baaba baaba'ay. Irirka caawa la sheegi jira ma Samaalaan caawana u tallawnay? War waxaa ka sheekaynaysaan meeshaan kama socoto caqli wa sharcan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan hawana la xiri karinin. Carar Xasan ha xiro, carar Koonfur Galbeed hawe ay leedahay iyo meel ay leedahay amara carar. Wallaahi in intay qalab soo iibsadaan mid gaar ah ay samaysanayaan oo keligood ah. War meesha loo wadaadaba ogeynba. War aawa timihii? Timihii meeye? Timihii gadaal bayba u duuleen. War soo celiya, soo celiya. War jinni alla idinku taag. Yaa bidaarti, bidaarti bal aan qariya. Yaa Lafta Gareen airport qalab casri ah oo loo soo iibiyo diyaaradiisa gaysuu soo samaysanaya. Ay dhalay baan hadduusan Xasan iyo magaalada Muqdisho kuwa fadhiya hadduusan tafshiish ku dhicin. Hala dila nimanka xildhibaanada, hala dila dhowr iyo labaatanka. Waa SYL maalintoodii, maalintay SYL taagnayd baa maantoo kale ahayd. Ha wiil iyo gabarba eeganka, calaykum asalaam waraxma, wiil iyo gabarba eeganka in laga wada maqnaado ma ahan. Wiilashii maantii dhaweyd inta baarlamaanka saa u hor istaaga degaankooda iyo wadankooda ka wada hadlana, kulligood oo u hambalyeynaya iyo gabadhii la socotay. Ha adeer, maanta waa la kala baxayaa. Dadku waxay u kala baxayaan waagii jaatuuska iyo dabadhilifka iyo SYL baan u kala baxaynaa. SYL yaa ah seedka Koonfur Galbeed inta soo aada oo Puntland soo aada oo maxay ay toon intaas waxay isla noqonaysaa. Ii sheeg, waxay noqonayaa baalkii. Haddaan sida kale idinkugu dhiga Raxan Weyn, Dir, Daarood intooda waa israacay. Diroo dhan anigaa ka wakiil ah. Itoobiyana shab anaa afayeenkoodii meesha fadhiya ah. Wallaahi buusan mid xataa xarunta Iblayska jooga usan iga garab hadli karinin. Xaggee lagu darayaa Etoobiya? Haye, ilma Abiy Axmed baaba leenahayba asagaaba ya, because Waa lidinkula heshiin waayey. Dhabarkana dadka waa inaad ka dishaan arabtaan, shactigana aad u gashataan dadka. Wixiina waa laysku diiday. Waa nimanka Xamar fadhiyo, burcad xaafadeedka ee qubuurka baarta. Waa la diiday dhiiqadiinna, xaarkiinna, dowlad la-aantiinna, rabashkiinna, qurunkiinna, kala yaaciinna, isku yaaciinna, sii orodkiinna, soo orodkiinna, intaba waa la diiday. Warbal biyahan cabo. Yaa maxaa idin iri?